Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa noocee? Muxuu yahay? Marka aan fahno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan fahmi karnaa habu dhaqankiisa siyaasiga ee hadda jira. Laba Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa jira, hal mid ma ah, labaa jira, labaduba waddankay soo mareen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha, labadaba waa la soo shaqeeyey, labadaba aqoon durugsan baanu leeyahay. Adiga xafiiska aada xukuntay, raggii kaaga soo horeeyey ee soo xukumay karaamayn iyo sharaf bay kugu leeyihiin. Inaad dastuurkuna wuxuu u ogol yahay, shuruucda dalku u ogol yahay, inaad ka hor istaagto oo welina aad meel uga dhacdo sharaftii iyo karaamadii xafiiska aad adigu ku fadhido ninkii soo hayay, oo tiraahda maanta ma duuli karo, diyaarad ma raaci karo, madaxweynaha waxbaa ka qaldamane. Ma aha siyaasiyiinta oo keliya iska mucaarada.
Hadda intay dowladdani timid, dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ahaa waxay qabaan in maamul goboleedyadii dibaddii ay ka joogsadeen, arrintaasina ay Soomaaliya horumarka maanta dhinaca diblomaasiyadda arrimaha dibadda laga gaaray ay horseeday. Ma kuu muuqataa adiga?
Su-aashaas waxaa su-aasha aad weydiisay waxay ku xaqiijinaysaa waxaan maanta dhan kuu sheegaya.